Goortu waa habeennimo, goobtuna waa badda Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mida guutooyinka ugu tababarka adag ee ciidamada Maraykanka ayaa si dhuumaalaysi ah ku soo gaaray baddan. Waxay saaran yihiin mid ka mid a gujisyada quusa badda. Howlgalka loo soo diray ma ahayn inay burburiyaan saldhig ama ay dilaan hoggaamiye, balse waxay ahayd inay fuliyaan mid ka mid ah howlgalladii basaas ee ugu halista badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa. Qalab yar oo wax lagu basaaso ayaa loo soo dhiibay si ay ugu xidhaan shabakad isgaarsiineed oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, badda hoosteedana marta. Shabakaddan ayaa ahayd shabakaddii isgaarsiineed ee Kim Jong Un iyo saraakiishiisii sare ay ku wada xiriiri jireen. Howlgal khalad yar oo dhaca uu sababi karo dagaal weyne dhex mara labadan quwadood ee ku gaashaaman nukliyeerka. Waxaynu u jeednaa howlgalkii dhowaan daaha laga qaaday ee 2018-kii uu Maraykanku ka sameeyey Kuuriyada Waqooyi. Howlgal fashilmay ka hor inta uusan bilaaban, kadis yar oo filanwaa ahna uu kala dhantaalay qorshe sannadana dejinayay. Muuqaalkeennan ayaynu si faahfaahsan ugu arki doonnaa howlgalkan sirdoon iyo sida uu ku fashilmay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 2018-kii xaaladda jasiiradda Kuuriya ayaa ahayd mid cakiran. Waqooyiga Kuuriya ayaa ridaysay xilligan gantaallo baalistig ah, waxayna u ridaysay si taxane ama joogto ah. Sidoo kale waxay samaysay tijaabooyin nukliyeer oo ruuxay dhulka hoostiisa iyo buuraha ku gaadaaman jasiiraddan. Kim Jong Un ayaa si geesinimo leh u sheegay in dalkiisu uu noqday awood nukliyeer oo aan la dhayeelsan karin. Dhanka kale, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas wuxuu ahaa Donald Trump. Wuxuu ku jawaabayey hadallo hanjabaad ah oo carrada Kuuriya kor u sii qaadaysay. Warbaahinta adduunka ayaa xilligan ka hadlaysay, falanqaynaysayna suurtagalnimada dagaalweyne cusub oo dhex mara labadan quwadood ee ku gaashaaman nukliyeerka. Ka hor inta aysan Washington hal mar ka yaabin dunida, shirar filanwaa ah ayaa hal mar dhex maray Trump iyo Kim Jong Un. Gacan qaad, dhoola caddayn, sawirro diblomaasiyadeed iyo rajo xambaarsan bog cusub ayaa furantay. Laakiin dhoola caddayntan ma dhaafsiisnayn kaamiradaha hortooda, oo miiska hoostiisa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq uusan in sanooyin ah Maraykanku ku dhiiran. Sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa si adag u aaminsanaa in Kuuriyada Waqooyi aysan siyaasadaheedii waxba ka beddelin, barnaamijkeedii nukliyeerkana uu sidiisii u socdo. Arrinta cadaadiska weyn ku haysayna waxay ahayd in shabakadda isgaarsiineed ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay mid sir ah oo aan la jabsan karin. Shabakaddan oo marta dhulka hoostiisa ayaana ahayd dhibaatada ugu weyn ee ay Ameerikaanku wajahayeen, kana hortaagnayd inay basaasaan dalkan. Waxay ahayd lafdhabarta nidaamka Kuuriyada Waqooyi, ka hor istaagaysay in dalkooda lasoo weeraro, maxaa yeelay dayax gacmeedyadu waxba way ka tiri waayeen reer galbeedka oo wax xog ah kamaysan helin xogaha sirdoon ee xasaasiga ah ee dalkan uu leeyahay. Sidoo kale weeraradii internetkana waxba maysan tarin. Xalka keliya ee sirdoonka Maraykanku uu arkayey ayaana ahaa in la gaaro fiilooyinka Kuuriyada Waqooyi ee badda hoosteeda mara, kadibna lagu xidho qalab basaaseed casri ah oo qabta farriin kasta iyo wicitaan walba oo halkaas mara. Si loo fuliyo howlgalkan, waxaa khasab ahayd in loo xilsaaro guuto ciidan oo aan caadi ahayn. Waxay u xilsaareen guuto xambaarsan magaca Navy SEAL Team Six, gaar ahaan mid ka mid a kooxahooda ugu sirta badan uguna tababarka adag, kuwaasi oo ah Guutada Cas ama Red Squadron. Garabkan waa ciidanka ugu tababarka adag ciidamada Maraykanka. Waxaa la soo marsiiyey imtixaan adag si ay uga gudbaan xulashada hore, kadibna waxay qaateen sannado tababar ah oo ku aadan xeeladaha dagaalka oo idil, ku dhumaalaysiga xuduudaha cadowga iyo fulinta howlgallo aan macquul ahayn oo ka dhaca deegaanada ugu qallafsan dunida. Howlgalladii ugu caansanaa ee ay fuliyeen waxaa ka mid ah howlgalkii lagu dilay Osama bin Laden sannadkii 2011-kii ee ka dhacay Bakistan. Kooxdan ayaa loo diray inay si qarsoodi ah u galaan mid ka mid a xeebaha ugu halista badan adduunka, islamarkaana ay ku rakibaan mashiinno basaas shabakaddii isgaarsiineed ee Kuuriyada Waqooyi ee badda hoosteeda maraysay. Bentagonka ayaa diyaariyey qorshe aad u adag oo xitaa u muuqday mid aan suurtagal ahayn.
Waxaa la sameeyey khariidado faahfaahsan oo muujinaya xagal kasta oo ay leedahay xeebta Waqooyiga Kuuriya, goobaha ay ku aasan yihiin miinooyinka baddu, oo xeebtan Kuuriyada Waqooyi waxay ku daadisay bambooyin. Sidoo kale meelaha raadaaradu ay yaalaan iyo waddooyinka ay maraan ilaalada xeebahan waardiyaha ka haya. Ujeeddadu waxay ahayd in howlgalka laga dhigo mid guulaysta, wax raad ahna aan laga tegin, oo haddii uu fashilmo Maraykanku uu si fudud u inkiri karo inuu wax lug ah ku lahaa. Qalabka la doonayey in la dhigo baddan gunteeda wuxuu ahaa qalab si xeeladaysan loo farsameeyey. Waxaa naqshadaysay Hay-adda Amniga Qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyo NSA, iyadoo kaashanaysa shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya qalabka difaaca dalkaas. Yoolku wuxuu ahaa in qalabkan uu sannado badan si dabiici ah ugu shaqeeyo cadaadiska biyaha hoostooda iyo qabowga daran ee ka jira baddan, soona qabto isgaarsiintii qarsoodiga ahayd ee dhex maraysay shabakaddan, kadibna uu u diro dayax gacmeedyo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo si toos ah u gaarsiinaya xogtan sirdoonka Maraykanka. Jiilaalka Kuuriya waa mid aan la saadaalin karin. Badda ayaa noqota xilligan mid aad u qabow ilaa heer marmarka qaar ayba biyahan baraf isku beddelaan. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii howlgalkan loo madlanaa ayaa la soo gaaray. Saqdii dhexe markii ay ahayd ayuu mid ka mid a gujisyada badda quusa ee xambaara nukliyeerka leeyihiinna ciidamada Maraykanku soo gaaray badweyntan. Waxay u soo baxday qaybta sare ee badda, kadibna waxay furtay albaabkeedii. Laba doomood oo yaryar ayaa ka soo baxay gudaheeda, kuwaas oo sida 12 askari oo ka tirsan guutadii loo yaqaanay Guutada Cas. Waxay xirnaayeen dharka loogu talagalay quusayaasha badda iyo sidoo kale qalab ogsijiin. Si aamusan oo aan jabaq lahayn ayayna howlgalkii u bilaabeen. Masaafada loo socday waxay ahayd dhowr kilomitir oo keliya, laakiin waxay u muuqatay safar aan dhammaad lahayn. Ma jirto jabaq la maqlayo, qof kasta uu aamusan yahay. Waxa keliya ee la maqli karana waa garaaca wadnaha iyo mawjadaha badweyntan. Meel ka fog halkan, kumanaan kilomitir ayaa laga hageeyaa howlgalka. Waa bartamaha Washington oo saraakiishii CIA-du ay ka hageeyeen kooxdan. Wax walba waxay u socdeen sidii qorshuhu ahaa ilaa ay dhacday arrin filanwaa ah. Meel xoogaa jirta waxaa ka soo muuqday iftiin daciif ah. Iftiinkan uma muuq eka markab dagaal ama xitaa doomihii ilaalada xeebtan ka hayay. Wuxuu soo dhowaadaba waxay arkeen inay tahay doon kalluumaysi oo dad rayid ah ay leeyihiin. Kalluumaysato ka soo jeeday Kuuriyada Waqooyi ayaa habeenkan qabowga badan u soo dhaqaajiyey raadinta nolol maalmeedkooda. Doontii ayaa soo dhowaatay ilaa mid ka mid ah kalluumaysatadu uu shiday toosh uu sitay oo iftiinkiisu aad u xoogganaa. Wuxuu ku jeediyey dhankii badda, kadibna waxay indhihiisu qabteen dhaqaaq aan caadi ahayn oo ka jira gunta badda. Wuxuu u qayliyey saaxiibbadiis. Xilligan ayay garowsadeen dagaalyahanadii Guutadii Casayd in howlgalkoodii uu fashil ku dhow yahay. Hal dhaqaaq oo khaldan oo ay sameeyaan wuxuu fashilin karaa howlgalka oo dhan, wuxuuna kicin karaa qalalaase caalami ah oo ka dhex curta laba dal oo horeyba il iyo aragti uga dhexaysay. Daqiiqadaba kama soo wareegin ka hor intaysan go'aansan raggan inay dilaan kalluumaysatadan. Bastoolad afka ay uga xidhan tahay qalabka dhawaqa xabadda aamusiya ayay ku toogteen qayb ka mida kalluumaysatadan. Kuwii badbaaday ayaa afka qaylo furtay oo u qayliyey ciidamadii ilaalada badda Kuuriyada Waqooyi. Markan ayay saraakiishii hoggaaminaysay howlgalka fareen ciidankii inay deg deg uga baxaan goobta, howlgalkiina uu fashilmay. Dooniyihii yaryaraa ayaa si xawli ah dib ugu laabtay gujiskii badda hoosteeda ku sugayey. Way geleen gujiskoodii, kadibna si xawaare sare leh ayuu uga fogaaday goobtii, isaga oo aan cidna arkayn jaaniya cirib meel uu dhigay. Qalabkii laguma dhejin meeshii ay la rabeen oo howlgalkii wakhtiga iyo juhdiga lagu bixiyey wuu fashilmay. Arrinta ka sii daran waxay ahayd in howlgalku uu sababay dhimashada dad rayid ah, taasoo ka dhigan in Maraykanku uu wajahayo culays siyaasadeed oo hor leh. Washington afka ayaa juuqda gabay. Warbixinno kooban oo aan faahfaahsanayn ayay CIA-du u dirtay Aqalka Cad, kuwaasoo ay si kooban ugu sheegeen in qorshihii uu fashilmay, mana xusin faahfaahinta wixii dhacay iyo kalluumaysatadii ay dileen. Koongareeska isagana way ka aamuseen oo way ka qariyeen bilowgii horeba. Dhanka kale, Waqooyiga Kuuriya waxay ku ekaatay xilligan in warbaahinteeda rasmiga ah ay ku tilmaamto dhacdadan dhaqdhaqaaqyo laga shakiyey oo ka dhacay badda iyo dooniye kalluumaysato oo aan dib ugu soo noqon dekedda. Maysan jeedin eed cad oo toos ah, waxaana suurtagal ah inaysan helin xilligaas caddayn buuxda, ama xitaa laga yaabo inay rabtay in sheekadan ay ka dhigato sidii warqad cadaadis oo ay kula gorgortanto Maraykanka. Muddo badan kadib, wargeyska New York Times ayaa soo bandhigay faahfaahinta howlgalkan, waxayna ku xuseen warbixin dheer oo ay xigasho uga dhigeen xog laga helay gudaha wasaaradda difaaca. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, Maraykanka ayaa howlgalkan haddii uu ku guulaysan lahaa awood u yeelan lahaa basaasidda mid ka mid a dalalka farakutiriska ah ee gaashaanka u daruuray basaasnimada iyo dibindaabyada Maraykanku uu la wareegayo. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.